Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. This is an integrated course for beginners. So is what we have intended for the whole beginners or everyone who is going to benefit by. Grammar opposites. Opposites. They are clean. They are dirty. They are hot. They are cold. They are fat. They are thin. They are big. They are small. They are open. They are shut. They are light. They are heavy. They are old. They are young. They are old. They are new. They are short. They are tall. Grammarkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay opposites, waxa la yidhaahdo lidka. Look at them baynu fiiri ayaga. Look at them, fiiri ayaga. They are clean, waa nadiif ayaga. Talking about people, talking about things. They are clean, waa nadiif ayaga. Dharka oo kale ka soo qaada haddii aad rabtid, haddii ay dad yihiin, they are clean, waa nadiif ayaga. Laba qofood wixii ka badan, they are clean, waa nadiif ayaga. They are dirty, way wasaqaysan yihiin ayaga, wasaq bay leeyihiin. Like mechanics, yeah, they are dirty, way ay wasaqaysan yihiin. They are hot, kuleel ayaa hayo, way gubanayaan ayaga. They are cold, qabow baa hayo, way dhaxmoonayaan. They are cold. They are fat, way buuran yihiin oo dad cayilan oo dhaqan weeye. They are fat. They are thin, caato weeye ayaga. They are thin, caato weeye ayaga. They are big, waa ay waaweyn yihiin ayaga. Tusaale kabo ka soo qaad, waxyaabo kale sheeyaha ayaa loo adeegsadaa markaa, not for people markaa asaga. They are big, way weyn yihiin. They are small, way yar yihiin. They are small. They are open, waa ay furan yihiin, like shops, like stores, like exactly. They are open, waa ay furan yihiin. They are shut, waa ay xiran yihiin. They are light, waa khafiif ayaga. Exactly, waa fudeed, waa la qaadi karo. They are light. They are heavy, waa ay culus yihiin. They are heavy, way culus yihiin. They are old, waa da ayaga, dad duqoobay waay. They are old. My parents are old. Exactly, they are old. They are young, waa ay yar yihiin, dhalinyaro waay. They are young. They are old baa soo celi mar kale, waa qadiimi wey, wax duqoobay oo asali ah. They are old, sida dhismo, guryo, madxafo. Exactly, they are old. They are new, kuwa cusub hor leh hadda la dhisay. They are new, waa ay cusub yihiin. They are new. They are short, way gaaban yihiin. They are tall, waa ay dheer yihiin. They are tall, way dheer yihiin. I'm young. I'm old. I'm fat. He's tall. He's thin. He's young. He's old. You are fat. You are thin. You are hot. You are cold. This is the way to use, inshallah. Thank you. Assalamu alaikum.